Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo ay wehelinayaan wakiilo asxaabta qaranka ka socda ayaa saaka kormeer ku soo maray goobaha gudaha magaalada Ceerigaabo ee ay bulshadu ka qaadanayeen kaadhadhkooda codbixinta. Waxaana kormeerkan kadib goob fagaaraha mas-uuliyiintani saxaafadda ugaga warbixiyeen kormeerka ay soo sameeyeen iyo ilaa iminka sida qaadashada kaadhka codbixinta ee saaka ka bilaabatay gobolka Sanaag ay u socoto. Waxaana halkaas ugu horeyn hadalka isaga dambeeyey afhayeenka komishanka doorashooyinka Siciid Cali Muuse iyo xubnaha komishanka ah oo wehelinayay.
Waxaanu saaka soo marray goobaha ay magaaladan Ceergaabo ka kooban tahay oo ah 14 goobood. 14-kaa goobood iyagana wakhtigii loogu talagalay bay furmeen saaka, dadweynuhuna way qaadanayeen. Dadka waxaa laga yaabaa goob ama laba in meelihii hore uga barteen laga bedelay oo meel kaleeto loo raray. Waxaanuna goobaha isugu habaynay inay isku dhowaadaan oo dadkii kaadhkii faraha badnaa goob kasta laba qaybood baan u qaybinay. Marka dadka waxaanu doonaynaa inay ogaadaan inay goobuhu meesha magacaagu yaallo eeyan kala fogeyn, haddaad goob ka weydo tan kalena ay ku xigto. Waxaanuna jecellahay oo aanu ku kalsoonnahay in dadka reer Ceergaabo, kuna guubaabinaynaa reer Sanaag, inay qaataan kaadhadhka oo qof walba kaadhkiisa soo doonto.
Si fiican ayaa kaadh qaybintii u bilaabantay, ilaa iminkana u socotaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa sidaa nabadgelyada ah ee habsamida ah ee dadku ay isu abaabuleen ee ay kaadharhkooda u qaadanayaan in Ilaahay inoogu soo gebagabeeyo.
Waxaan iyana boorinaynaa in madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka iyo dadka xilalka qaranka u haya ee ka soo jeeda gobolladani ay qaybtooda ka qaataan wacyigelinta, oo degmo degmo laysu wacyigeliyo oo laysku dayo in kaadharka inta ugu badan ee sharciga ah ee waddada saxa lagu qaatay lagu qaadanayo in lagu qaato.
Wakiilo ka socday saddexda xisbi qaran ee Wadani, Kulmiye iyo UCID oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Qofka meesha joogana waa reer Cerigaabo, inanka ka shaqaynaya iyo inanta ka shaqaynaysaaba waa reer Cerigaabo. Marka cid meel fog idinka timi ma jirto, waa dhammaantiin reer Ceerigaabaa tihiin. Saa darteed muhiimaddu waxa weeye inaad kaadhka qaadataan.
Waxaannu dadweynaha u sheegaynaa, dadweynaha goobaha dibadda jooga ee muddada 5ta cashaha ay socon doonto, in ay wakhti hore qaataan kaadharhkooda. Waxaannu ku wacyigelinaynaa dadkii hore isdiiwaan geliyey, maanta waxaa ka xaasil noqonaya inta kaadharhka qaadata.
Dadweynaha reer Ceergaabo dhammaan gobolka waxaan ugu hambalyeynayaa sida fiican oo anshaxa fiican oo dulqaadka fiican oo ay hawshaa u gudanayaan.
Dhinaca kalena maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo xilligaasi ku sugnaa goobta uu ka qaatay kaadhkiisa codbixinta ayaa isaguna halkaas wuxuu ka yidhi.
Maanta oo bishu tahay 12 bishii August ee sideedaad, waxaa noo suuro gashay, alxamdulilaah, inaanu qaadano kaarhkayagii aanu ka codaynaynay oo kaasa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa komishanka qaranka oo si fiican hawshaa u maamulay.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.